Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaare. Waxaa jirta in hooyooyin badan ay ka cawdaan dilanka soo noqnoqda oo waqtiyo kala duwan ay ilmahay kasoo dilmeen ama kasoo qubteen. Dilankana waxaa la yidhaahdaa in markii ay samaysantay ugxantii ay macnaha isku yimaadeen minidii iyo ragga ka timid iyo ukuntii oo hooyadii ama dumarka ka yimid, markay isku yimaadaan oo bacrimismaan oo fertilization u dhacay, ilmihii ka abuurmay oo minka galay inay dilmaan. Marka ilaa 20 isbuuc baa la gaarsiiyaa, wixii ka yar ayaa waxay noqonaysaa dilanka ama abortion. Hadduu marka soo noqnoqdo, waxyaalaha sababi kara waxaa ugu horeeya in riximka ama minka ay ciladii ka jirto oo qaab dhismeedkiisa uu u samaysan yahay oo uusan suurtagal ka dhigayn inuu ilmihii meesha ku koro oo ku kobco. Sidaa darteed markii waqti uu joogaba ay kasoo qubtaan, ama inay dabacsan tahay minka afkiisa iyo taasoo iyadana keeni karta in ilmihii ay sidoo kale kasoo qubtaan. Qodobka labaad oo isagana muhiimka waxaa weeye in hormooniska khalkhal ka jiro oo uu ama yar yahay, taasoo suurtagal ka dhigayn in ilmaha uu meesha ku kobco, ku koro. Waxayna keeni kartaa marka dilan iyada laftirkeeda haddii hormooniska khalkhal uu ka jiro. Qodobka saddexaad waxaa weeye fiix ama buro inay minka agagaarkiisa ama minka dhexdiisa ku dhex taalo, taasoo iyadana ay keeni karta inuu ilmaha u dilmo, oo 70% waxaa la yiraahdaa fiixda dadka leh oo ay macnaha ku samaysan tahay fiixdu uma suurtagal uma noqoto inay ilmo ku kobcaan, ku koraan. Marka waxaa fiican iyadana in qofkii uu ogaado haddii fiixdaas ay jirto marka hore waa inuu ogyahay oo uu dhakhtar la xiriiray, kadibna fiixdaas haddii la ogaado in laga jaro. Qodobka saddexaad waxaa weeye caabuqa. Sideeda waxaa hooyooyinka waxaa u sahlan inay ku dhacaan caabuq ama infection, taasoo marka brucellosis iyo toxoplasmosis, taasoo ugu dambeyn keeni karta inuu ilmaha kasoo dilmo. Marka iyadana waxaa la rabaa in iyadana la ogyahay ciladahaas iyo cilado kale oo jira oo fara badan oo keeni kara ilmaha dilankooda uu soo noqnoqdo. Waxaa la rabaa hooyada inay og tahay oo waxaan talada aan siinayna ay tahay inay dhakhtar hore ula xiriirto oo la ogaado ciladan. Markii la ogaadana xalkeedii markaa wuu ka sahlan yahay sida kale. Waxaana ugu muhiimsan ciladahan jira oo aan kasoo sheekeynay iyo kuwa fara badan oo jiraba in la ogaado waqti hore oo fiican. Waqtigaa markii la ogaadana tartiib cilada meesha laga saaro, si haddii markaas ay ilmihii ay fursad ugu hesho ama u suurtagal noqoto inay ilmaha si caadi ah meesha ugu koraan, ugu kobcaan oo dilinku ay meesha uga baxdo. Asalaamu calaykum, aad baa umahadsantihiin.